Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada TV-geenii ee J Somali TV. Waxaan barnaamijkan ku eegeynaa bal wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo mashruuca Xumba Weyne ee muddada 10-ka sannadooda Somaliland ka socday. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Daawasho wanaagsan. Sida aad la wada socotaan, barnaamijka iyo mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa loogu yeedhay wuxuu socday muddo ku dhow iminka 10 sannadood, waxaana isu bedelay laba xukuumadood oo xukuumaddii Kulmiya, xukuumaddan iminka joogta Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, iyo xukuumaddii ka horreysay ee Madaxweyne Siilaanyo hogaaminayay. Si kastaba ha noqotee, meesha biyaha laga soo qaadayo oo ah Geed Deeble oo Hargeysa u jirto 27 kilomitir sida lagu sheegay, mashruucan waxaa maalgeliyey wadamada Yurubiyaanka, Maraykanka, Somaliland iyo Taiwan oo iminka iyaduna ku soo biirtay. Muddada intaa leeguu socday, inkastuu yahay mashruuc Hargeysa oo dhammi ka faa'iidaysan lahayd, haddana ilaa iminka waxa keliya la sameeyey waa beebabkii iyo baraagihii biyuhu kusoo dhacayeen, laakiin muhiimaddii ugu weyneed ee ahayd biyo lama hayo. Mashruuca intaa leeg, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay inay ku baxday 60 milyan. Mashruucan waxaa ku jiray dhaaman biyood oo waaweyn oo qaar lagu sheegay in dhowr iyo toban milyan ku baxday. Markii dhaamkii la dhameeyeyna la waayey meel allaale meeluu biyo ku qabtay, waxaana la sheegay mashruucaasi inuu khasaaroobay. Inkastoo lacagta lagu maalgelinayo ay tahay lacag waddamo shisheeye ay Somaliland ku caawiyeen, haddana dadka loogama faa'iideyn ujeeddadii laga lahaa oo ah in dadku ay helaan biyo ku wada filan. Magaalada Hargeysa oo baahideeda koowaad ay tahay biyo, xilligan biyo ma hayso. Cid kastoo mashruucan maamulaysa umay maamulin waddooyinkii ay mari jireen mashaariicdu, waxaanaad moodaa in loo kala baxay uun cidda ka shaqaysanaysa oo ah ajaanib iyo warbaahintii oo kolba iyaduna inoo soo tabinaysa mashruuc weli halkuu marayo iyo dadkii oo biyala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu la socdaa, maantana xadhigga wuxuu ka jaray xarun la yidhaahdo xarunta kaydka biyaha dhulka hoose. Laakiin su-aashu waxay tahay, dadkiiba biyo ma hayaane, horta biyihii hore meeye? Mashruucan haddaba yaa lunsaday dhaqaalihiisa? Mashruucan biyo ballaadhinta Hargeysa lacagta intaa lagi ku baxday, waxaa jira hal shay oo keliya oo mar kasta fashilka ugu wacan, oo ah madaxweynaha markaa jooga oo aan ku dabagelin mashaariicda, cidda bixinaysa iyo sababta loo isticmaalayo. Mashruuc kasta oo adduunka laga fuliyaa shan marxaladood buu maraa. Marxaladda ugu muhiimsanna waa qiimeyn, evaluation, oo ah barbilowga ilaa bardhamaadka in mashruuca lala socdo, sanad sanad loo qiimeeyo, saacad saacad loo qiimeeyo, maalin maalin loo qiimeeyo, bilbil loo qiimeeyo. Waxaa jirta laba kambani oo hore oo mashruucan iyaguna qayb ka qaatay inay sameynayaan, laakiin wakaaladda biyaha Hargeysa ninka ka mas-uuli wuxuu sheegay in kambanigaasi uu kacay, dowladda Itoobiyana ay lahayd. Lacagtii miyuu la kacay? Miyuu soo celiyey? Deebaaj ma laga hayay? Muxuu inoo qabtay? Intaa midna la isma weydiin. Dadku weli waxay naawilayaan ciddii la xisaabtami lahayd dadkan mas-uuliyadda loo dhiibay. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay madaxweynaha iyo wasiirka biyaha. Inkastoo aanu jirin wasiir si saxa muddo dhowr sannadooda xilkaa u haya oo kolba wasiir la keenaa, laakiin dadku waxay naawilayaan oy sugayaan madaxweynuhu bal mar uun inuu tallaabo ka qaado mashruuca, cidda lunsatay, halkuu maray iyo xilliga ay dadku biyo helayaan birihii loo soo xidhxidhiyey. Bal waxaanu naawilaynaa sababta mar un ay dadku u laayihiin ciddii mas-uuliyadda u qaaday iyo sababta ay mas-uuliyaddii u gudan weyday. Halkaana waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro dhammaan xukuumadaha Somaliland saaran, xisbiyada qaranka iyo baarlamaanka. Cidna kama maqna. Waxaanan filayaa xaaladdu inay u eg tahay uun haddii dabdhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Dhammaanta iyo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dunidu waa dabkee. Doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto, darajadii la saariyo. Ruux haddii la darto, darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday.